Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa taageeray islamarkaana bogaadiyey go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay ku ansixiyeen in dowladda isu tagga Imaaraadka Carabtu ay saldhig militari ka samaysato dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu bogaadiyey shacabka reer Somaliland sida ay isugu duuban yihiin islamarkaana ay u jecel yihiin horumarka iyo maalgashiga dalkooda. Waxaa kaloo uu bogaadiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa maalinba maalin isa soo taraya oo aynu in badan sugaynay in adduunyadu ama dowladaha caalamku ay maaragtay interiskoodu ama danahoodu ay Somaliland soo galaan, Somalilandna masaalixdeeda iyo danaheega ay kala hadasho oo ay isdhaafsadaan laba maslaxadood. Marka waxaan aaminsanahay guushii ugu weyneyd ee qarankani gaadho ayay ka mid tahay arrintan baysku oo Somaliland ay maaragtay inay bays bixiso. Guulaha qaranku gaadhaya ee isdaba joogga ah ee maalinba maalinta ay Somaliland kor u soconayso ayay tani ka mid tahay. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan ansixiyey ama oggolaaday guusha qaranka Somaliland ee ah inay ansixiyaan ama ay oggolaadaan in aynu dalkeennu u yeesho difaac iyo iskaashi iyo xidhiidh waxa weeyaan uu la yeelanayo waddamadii caalamka. Marka albaabka cusub iyo wejiga cusub ee ay u fureen muxuu ahaa shacabkii iyo qarankeenii ayaa runtii ugu hambalyeynayaa labada gole oo gutay waajibaadkii saaraa ee ay xilka u hayeen ama dastuuriga ah ay hayeen inay guteen baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa geesta kalena waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la jaan qaado dareenka iyo shucuubta wadaniyadeed ee shacabka reer Somaliland marka laga hadlayo maalgashiga.